Runtii maanta martida waxaa madasha marti nooga ah wasiirkeena hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdiraxmaan Daahir. Waxaa kaloo la joogaa marti kaloo aada u qiimo badan aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah Faarax Dhuuhe Cabdi oo xubin ka mid ah qurbo joogta ah, ganacsade ku nool waddanka Kenya. Waxaana la joogaa Buuni Cabdi Buuni, ambasadoorka dhalinyarada Jaamacadda Carabta, waa ninkaas koorka madow. Waxaana la joogaa guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed, Bashiir Cabdilaahi, isaguna halkan fadhiya. Ma soo koobi karo, qof qof uma xusi karo, insha Allahu si guud si gaara isku baranayna insha Allahu. Mar labaad aad baa umahadsantihiin. Haddaan intaan ka gudbo, insha Allah wax yar waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho waa kuma musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Runtii Maxamed mudane Cabdiraxmaan waa rugcaddaa aqoon oo dhami ka gaaray meeshii ugu sarreysay oo dhanka dhaqaalaha, kana haysta shahaadada PhD da. Runtii waxaad dareemaysaan dalkan sanadkan inaan ku jirno marxalad dhaqaale ama asma iqtisaadiya waxay dhahaan. Runtii waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu ku guuleysto inuu ka saari doono. Waa nin howlkar ah, muddo 15 sano ka shaqeynayay World Banka xaruntiisa ku taal Washington DC muddo 15 sano ah. Sidoo kale wuxuu ku shaqeeyey shirkadaha iyo bangiyada maaliyadda ugu waaweyn uguna caansan waddanka Mareykanka ee ku yaalla magaalada New York ama Wall Street muddo 8 sano ah. Sidoo kale wuxuu la shaqeeyey Price Waterhouse Cooper iyadana muddo intaas la-eg. Runtii Cabdiraxmaan musharaxeena maanta madasha martida ugu wadanahay wuxuu ka mid yahay wasiiradii xilligii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, gaar ahaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Runtiina wuxuuna ka mid ahaa tubta dhaqaalaha dad ka kooban 12 wasiir wuxuu ahaa xooghayn. Runtii door muhiimana waxay ka qaateen arrintii deyn cafinta. Cabdiraxmaan intuu wasiirka ahaa wuxuu door muhiima ka qaatay in maraakiibtii sida sharci darrada ee waddankeena ugu kalluumaysanayay oo shaqo adag ka qabtay. Waxaa jiray maraakiib lagu qabtay iyagoo illegal fishing sameynaya, laguna xukumay lacag 20 milyan gaaraysa. Ma hadda Ilaahay ka sugow waxaa ma garanaysaa loo tirinayaa mudane musharax Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu ka soo jeedaa, ma garanaysaa, fir hogaamineed. Waxaa dhalay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi oo ka mid ahaa dadkii yagleelay maamulka ama dowladda Puntland. Wuxuuna ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey muddo 6 sano ah, kadibna noqday madaxweynaha Puntland kadib markii uu, Allah u naxariistee, Cabdullahi Yuusuf Axmed uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inahaasaan kusoo koobaya insha Allahu. Dee si fiican isku sii baranaya insha Allah. Lama soo koobi karo aqoon-yahan Cabdiraxmaan. Waa shakhs ku hubaysan, maxay ahaydtay, aqoon iyo waayo aragnimo insha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadduu ku guuleysto inuu dalka iyo dadkiisa uga faa'iideeyo. Barnaamijkan waxaa noqdaa barnaamij furan, si fiican looga qayb qaato, discussion fiican leh, su'aalo, jawaabo, qof walba su'aashu qabo. Caawa madashan waxaa uga casumanahay inaan wax kala faa'iidaysano. Musharax waa noo faa'iida, anagana aaraa ku biirano, su'aalo weydiino, ujeedkiisa, visionkiisa, wax walba ka wareysano. Marka aad baa umahadsantihiin, isagaan ku gudbinaya insha Allahu. Mudan madax, soo dhawo musharax.
Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. May maqlasaan xagga dambe? Okay. Waxaan marka ugu horeysa jeclahay inaan idinka dhammaantiin aada inigu mahad celiyo xafladdan aad nagala soo qayb gasheen iyo afuradan. Ilaah mahadii, waxa weeyaan waddan kastaan soo marnay intaan ololaha ku jirnay, hadday noqoto waddanka Maraykanka oo dhowr magaalo oo waaweyn Soomaalidu degan tahay, Canada, Turkiga, dhulkaasoo dhan waan soo marnay. Meel kastaan tagnana waxaan la kulmanay dadka dhallinyarada ah, aqoon-yahanada, dadka kaloo runtii haldoorka kule jaaliyadda Soomaaliyeed. Wadankan waxa weeyaan dhibaatooyinkiisa iyo waxa maaragta marxaladdu ku sugan yahay aad baad uga warqabtaan.
Marka xalkiisu, inkastoo laga yaaba in qaar badan ay caddahay ama la arki karo mid ama laba, laakiin talooyin badan baa jira oo nasiib darrada uu leeyahay nidaamka la yidhaaho doorasho dadban. Ummaddii Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogeen, 99% iyo wax la saayida ummaddii Soomaaliyeed bannaankay ka joogaan, hangool baa lagu hayaa. Nidaamka la dhaho 4.5 ama doorasho dadban baa dadkii Soomaaliyeed oo dhan u diiday. Dunida meel kastaan maray, maskax, cilmi, field kastaad eegtid, Ilaah mahadii Soomaali baa joogta, laakiin wadankoodii waxay leeyihiin meel kasta xaggaan ka soo gallaa. Halkaa waxaa taagan nidaamkaa la yidhaaho doorashada dadban oo musuq ah, oo isimadii Soomaaliyeed oo la yaqaanay oo dhaqankii iyo hiddaha ku lahaa waddankeenna oo weligeed u talin jiray, wax wanaagsan samayn jiray, waxa ay galeen maaragtay siyaasadda iyakana bahdishay, ciskii iyo sharaftii iyo karaamadii lahaanee ka qaaday. Markaana beel kasta iyo meel kastoo deegaan kasta dadkeenna waxaa yimaada dadka ugu liita oo reer kasta leh baa ku xeersan isimadaas. Waa kuwa baarlamaanka soo gala, waa kuwa wasiirro laga dhigaa. Marka 22 sannadood baan hadda sidaa ku jirnaa, ummadeennii iyo dadkeennii oo dhan bannaankan ka joognaa, oo sidii kujeerto oo kale ay daawanayaan dadku, cod iyo waxay ku leeyihiin ma jiro. Marka arrintaasi waa nasiib darro. Waxa aan rabaa intaanan xoogaa iyadoo kooban, waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa soona dhoweynayaa taladiinna iyo aragtidiinna iyo wixii runtii aad nagu kordhinaysaan, annakuna inala wadaagno wixii maaragtay aragtideedu tahay, haddii Eebbe idmo subxaana wa tacaala fursadna siiyo inaan waddankan taladiisa ku guulaysano. Horta saad uga wada qabtaan, Ilaahay waxaan rajaynaynaa bishan khayr kale ee Ramadaanta in ummadda Soomaaliyeed iyo dadka meel kasta muslimiinta joogaan inuu Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ina siiyo, waddankeenana Ilaahay maaragtay dariiqa saxa inugu maaragtay tubta saxa inuu toosiyo oo halkaa aan ku dhaqaaqno. Waad ka warqabtaan oo abaar weyn oo xoog leh baa waddankeenii ka jirta. Dad badan baa ku maaragtay abaarahaas ku dhintay, xoolo badan baa ku ba'ay. Ummadda Soomaaliyeed hadda saad ula socotaan, meel kasta dunida oo dhan haddaad TV-yada daawatid iyo meel kasta eegtid, waxay sheegayaan Soomaaliya crisis baa ka taagan, intaasoo milyan baa dhintay, baa maaragtay khatar ku jira ama dhimanaya. Weli miyaad aragteen dadka dowladeenna hogaanka u ah oo waddankeenna hogaamiya, miyaad aragteen iyagoo maalin qura soo istaaga xitaa nusu saac ama hal daqiiqo oo odhanaya waddankan abaaraha ka jira? Dunida oo dhan marka ay jiraan crisisku waxaa la sameeyaa commission ama guddiba waddan loo sameeyaa qaran oo gobolada dadka socda, qayb kasta oo jaaliyadda ka midana waa laga soo qaybgeliyaa, culamaadiinta, ganacsiga, waxbaradka, waxgaradka, shacbi weynaha, waxaasoo dhan. Dunida waxa loo sameeyaa crisis markay timaado council baa loo sameeya. Waxaasi kama jiraan waddankeena. COVID-19 kii baad ogeedeen oo dunida oo dhan wadamada kasta intay isu yimaadeen bay maskaxdoodii isu keeneen, guddiyay samaysteen. Waxaasi waddankeena kama dhicin. Marka Ilaah waxaan rajeynaynaa in uu waddankan u keeno dowlad dadka Soomaaliyeedna wax u qabata, baahidoodana wax ka qabata. Innakana meesha aan maanta ku jirno u malayn maayo maanta maalinaan ka liidano haddaan Soomaali nahay, oo waxa ka socda waad ogtihiinoo doorashadii baan qabsan kari weynay. Waxa inoo yimid niman ajnabi ah inagu hanjabayo le visa restriction baa ku saaraya haddii aad maaragtay doorasho qaban weydeen. Bahdil intaa ka weyn anigu ma garanayo. Haddaan xoogaa yar ka hadlo arrimaha abaaraha, arrimahaas abaartaas soo noqnoqoto oo hadda dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey laba saddex jeer bay nagu soo noqotay, hadda si xoog leba runtii ay inoo kor saaran tahay. Abaartaasi runtii waxa weeyaan dunidu qorshay u sameeyaan oo sidii loola dagaalami lahaa abaartaas. Waxa ugu weyni waa biyo la'aanta. Waddankeenna saad ka warqabtaan, Ilaahay wuxuuna siiyey dhulka hoostiisa geological survey badan oo la eegay, mid dambena la samayn doono. Biyo badan oo buuxa baa jira oo xagga hoose ilaa 1000 ilaa 1500 oo mitir haddii la qodo biyaha loo dhici karaa, oo dadkaasoo dhan runtii xoolaha iyo dadku waa ku badbaadi karaan. Arrimahaasi waa hoggaan la'aan weeyaan. Haddii hoggaan la samayn lahaa wanaagsan oo waddanka ka jiri lahaa oo dadka u damqanaya, waxaa dhici karaysa inaan khafiifin lahayn oo maaragtay dadka dhibaatadu intaa looga turi lahaa. Waxaa kale oo jira qorshe wadamo badan oo dunidu sameeyaan, afka Ingiriisida waxaa lagu yidhaahaa national resilience, waa sidii abaarahaasoo kale looga gaashaaman lahaa. Anigu waxaan ahaa wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda.
18 bilood baan wasiir ahaa ama sanad iyo badh. Marka qorshe baan keennay runtii ilaa 5 sannadood haddii maalgashi lagu sameyn lahaa oo xeebaheenna qaboojiyaa laga sameyn lahaa, maxaan ku dhahaa, warshado kalluumaysi la sameyn lahaa, haddii la sameyn lahaa, maaragtay, meelo baa jira fish processing facilities la yidhaaho. Arrimahaasoo dhan haddii wax laga qaban lahaa, mahmaa baa jirta wax la yidhaha "Abaartu badda kama dhacdo." Baddu always waa buuxdaa, kalluunku waa jooga. Marka inakoo Ilaahayna siiye badda ugu weyn Afrika, nasiib darro soo ma aha dadkeenni inay gaajo ugu dhimanayaan, maaragtay, sanad kasta? Marka waxaan anaku soo jeedinay oo qorshe muhiim ah oo xeebtaa dheer oo ilaa 3,300 kilomitir ah qiyaas ahaan, magaalooyin gobol kasta oo wadanka ku leeyahay badda maogtahay way gaadhaa. Marka magaalooyin laga dhiso xeebahaas oo la yidhaaho, maaragtay, prefabricated houses oo kaliya intaa laga sameeyo, marka la dejiyo dad badan oo xoolo dhaqataa, la baro inay kalluumaysiga, maaragtay, ay sameeyaan si ay uga badbaadaan abaaraha soo noqonaya. Xaafadaha la sameeyey waxay noqon karaan magaalooyin dhan bay noqon karaan. Casrigan aan ku jirno hadda wax kasta waxaa la yidhaaho solar power iyo wind power, kaasaan wadankeena ka buuxa. Marka korontada iyo, maxaan ku dhahaa, halkaasay ka helayaan. Biyihii way jiraan. High speedkii waxaa mara badeena Indian Oceanka, fiiladii dheereed oo, maaragtay, fiber optic aheed oo dunidoo dhan baa marta, meel kasta waa looga soo jiidi lahaa. Marka magaalooyin dhan oo xeebahaasoo dhan ku yaala baa laga sameyn lahaa, oo marka dambena saldhigu u yahay kalluumaysi oo dunida ay ka gadaan, iyadoo la isticmaalayo, mar raba inaan ku dheeraade, cilmigan ama casrigan la yidhahdo technologyga ama platformska la isticmaalo ee lagu xidhi lahaa dunida kale, oo iskaashatooyinka, maaragtay, intay samaystaan ama ganacsado noqdaan oo wadamada dunidu toos iyaga ula dhiilgareyn lahaayeen. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo wax laga qaban karo. Waxaan u baahannahay inuu qorshe ama strategy biyaha ku saabsan in wadanka loo keeno. Waxaa loo baahan yahay runtii in dad badan oo waxaa jira runtii khubraa baa jira oo arrimaha yaqaana. Marka waxaasoo dhan waa arrimaha wax kaga qaban karno abaaraha inagu soo noqnoqday. Waxaa kaloo Ilaahayna siiyey labada webi oo weyn oo Jubba iyo Shabeelle. Dad badan haddii beerahaasoo kale, haddii amniga la sugo waa muhiim. Haddii amniga la sugo wax weyn baa laga qaban karaa runtii dhibaatadan ku saabsan abaarahan soo noqnoqonaya. Iyo xoolo dhaqataan nahay, ceelasha faraha badan ilaa 1500 oo ceel haddii muddo 5 sanadooda ama 10 sannadood ah la qoro, ceelasha dhaadheer oo biyo badan keenaya, wax badan bay runtii ka qaban lahayd. Marka arrimahaasi waa arrimaha loo baahan yahay in runtii wax laga qabto. Kharash badan iyo investment bay u baahan tahay. Waynu ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo barakacayaala baa jira oo waddankao dhan ka buuxa. Waxaa jira qaxooti badan oo wadankan iyo Kenya iyo meelo badan jooga baa jira. Dadkaasoo dhan xalku wuxuu noqon karaa magaalooyinkan inii sheegayay oo wadanka xeebihiisa laga samayn karo, beerahan inii sheegaya dib, maaragtay, ay beeri karaan. Arrimahaasoo dhan dhaqaalay u baahan tahay in lagu sameeyo. Ilaahay wuxuuna siiyey oo waddankeena siiyey, saad ka warqabtaan, waxaa laga helay markii la eegay badda oo laga sameeyey qolooyinkan geologiga survey ku sameeyeen, shirkad la yidhaho Spectrum oo Soma Oil ka mida, waxaa la ogaaday ilaa 206 block laga bilaabo Raskamboni ilaa meesha la yidhaaho Hobyo. Puntland iyadu laguma darin oo waagii dowladdii joogtay baa, maaragtay, jirtay baa diiday. 206-da block waxaa lagu qiyaasay lacag qiimaheedu yahay trillion, waa hadda marka conservative estimate loo eego kale. Marka trillionkaasi wuxuu noqon karaa waa kharashkii dadka dib loogu dejin lahaa oo waddankeena oo dhan runtii saboolnimada uga bixi laheen, qaxootiga uga bixi laheen, barakacayaasha uga bixi laheen. Waxaasoo dhan Ilaahay waa ina siiyey, waa wax waddankeena ina siiyey. Haddaan in yar ka hadlo, waxa aan rabaa, waad ogtihiin waddankeenu doorashu u socdaa hadda, waa soo gabagabowday. Waad la socotaa wiigan hadda dhammaaday labadii aqalba guddoonkii kumeelgaadhka habaa la dooray, xildhibaanadaa la soo doortay oo si kastaba ha ku yimaadeene maanta ayihii wadanka iyakaa, maaragtay, runtii door weyn, Ilaah ka sokow, iyakaa qayb weyn ka ciyaaraya wadankan inuu heli lahaa iyo inuu heli doono dowlad wadankan u shaqeysa, baahida uu qaba, maaragtay, wax ka qabata.
Dadka Soomaaliyeed taladii dib ugu soo celisa gacanta ummadda Soomaaliyeed. Dunida oo dhan milkilaha waddan kasta waa shacbiga Soomaaliyeed. Waa dadka loo baahan yahay in hal qof hal cod talada dib loogu soo celiyo. Dadkii ugu wanaagsanaa Soomaaliya oo meel kasta joogay baa soo bixi lahaa. Dhibaatadan aan ku jirno iyo bahdilkan aan ku jirnana waa ka bixi laheen. Marka taasi waa muhiim. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah, waa maxay sababta aan 22kii sannadood markii laga soo bilaabo Carta sanadkii 2000 oo dowladdii kumeelgaadhkeed inaloo sameeyey, waxayna loogu sameeyey waxa la yidhaaho xaq maahe waa xal baa la yidhi. Waa nidaamkan 4.5ka ama doorasho dadban baa inaloo keenay. Haddaad eegtid laba maamul oo saddex maamul oo kumeel gaadh ahaa iyo laba joogtaha, shan dowladood baa ina soo martay hadda: xukuumaddii Cabdiqaasin, xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf iyo xukuumaddii Sheekh Shariif oo ahaa kuwii kumeel gaadhka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo joogto ahaa. Shantaa maamul oo hadda waddankeenii hadda soo maray, waxa weeyaan horumar waa la sameeyey oo meelaha qaarkood waxbaa horumar looga sameeyey oo maaragtay marba waxbaa la qabtay, laakiin waxaa jira ilaa shan lix arrimood oo ragaadsan oo gaamursan oo aana waddankan weli wax laga qaban. Waana sababta aan meeshaan joogno uga dhaqaaqi laanahay oo maalinba maalinta ka dambeysa uga sii darana. Marka anigu haddaan arrintaa eegay, waxaan ku soo koobay laba kelmadood baan anigu ku soo koobay dhibaatada haysata Soomaaliya: waa hoggaan xumo ama hoggaan la'aan. Taasaa wax kasta ka soo farcamaan. Shantaa arrimoodoo ina gaamuriyey waad garanaysaan. Waddankeenna weli amni kama jiro, waad ogtihiin. Arrintaasi waa arrin ugu dheeraatay. Ma aha arrin aynan awood lahayn aan wax ka qabanno, laakiin arrimo kalaa hor istaagay. Waa ogtihiinoo waddankan cadaalad kama jirto. Anigu intaan dowladda ku jiray, runtii wax sharci iyo cadaalad iyo dastuur iyo wax ka hadlaa ma jira. Marka dowladdu waa saddex tiir weeyaan dunidoo dhan: mid waa garsoorka, mid waa sharci dejinta, midna waa fulinta. Waa saddexdaa qaybood, waa saddexdaa dhardhaar ama tiir oo ismiisaama ama iyaku midba midka kale xadido inay awooddooda maaragtay ku xadgudbaan. Saddexdaasiba haddaad eegtid, garsoorka waddankeenna garsoor kama jiro. Qofkii lacag leh uunba cadaalad ka hela. Soomaaliya garsoor kama jiro. Waxaa kuu soo hadhay baarlamaankii. Baarlamaankiina, akhyaartiina halka fadhida waa dad aad ula socda siyaasadda Soomaalida aad tihiin. Baarlamaan kasta marka xukuumadaha yimaada, tii ugu dambaysa ugu darnaatee, waxa weeyaan baarlamaankiina waxa la baray musuq, waxa la sameeyey in hogaankiisii maaragtay si sharci daraa ama handado ama si kasta ha noqoto in dad la keenay shaqaalaha. Marka dadkan baarlamaanka hogaaniya waa shaqaale Villa Soomaaliya u shaqeeya weeyaan. Waa sida remote controlka baa markaasa la yidhaahaa waqtigii baa naga dhammaaday, 2 sano noogu remote-ka lagu dhuftaa, 2 sano ay burufgarayaan. Soomaaliya dunidii baa ka qaylisa oo miyay qayliyeen? Remote-ka ku dhufo, ka noqo, waa ka noqonay. Baarlamaan maaha, sharci ma jiro. Taasina marka maxaa soo hadhay? Saddexdii tiir hal tiir baa soo hadhay. Tiirkaasina waa maxay? Waa golihii, waa fulintii ama madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiina markaa iyakaa sharci noqday. Dastuur ma lihin, waxaan u jeedaa maxkamad dastuuriya ma lihin. Dastuur qabyo qoraala baa inoo yaalla oo hadda sanadkii sideedaad maraya, 10aad maraya baan u malaynaya. Xaggee dunida ku aragtay dastuur dunida oo dhan hal sano hadduu ugu bato bato hal sano iyo badh baa lagu dhameeya? 10 sano baan hadda dastuur aan dhammayn kari weyne oo qabyo qoraala baa jira. Maxaan uga dan leeyahay? Waddankan shaqalaan xoog leh ka jiro. Waddankan waxay yidhaahaan dad badani gaajadu diinta waa kaa saarta. Qolooyinkan xagjirka ah laba arrimood baa xididadooda u dheer yihiin in la soo siibo oo wax looga qabto, oo dowladihii ku jiray oo dhanna kuwada guul daraysteen. Mid weeyaana waa cadaalad darro. Salka waxay ku hayaan beelaha waaweyn ee Soomaaliya baa waxay muquuniyaan beelaha deegaanadii degaan, ama beeraley ha noqoto ama dadka kaloo minority-ga ha noqoto. Cadaalad darray ku sameeyaan oo aad iyo aad runtii cadaalad darro xoog leh. Marka dadkaasi ma jirto dowlad waddankeenii ka jirto oo cadaalad u raadsanaya. Marka qolyahaas intay u yimaadaan bay waxay leeyihiin: ma kuwa Xamar jooga oo corrupt-ka ah oo wadamada galbeedka dabadhilifka u ah, ma kuwaasaad ka sugaysaan inay cadaalad iyo inay siiyaan? Waxay nagu qaadanaysaa, weligeed ma dhacayso.
Annaka cadaaladaad u baahantahin ina siinane, waxaadna siisaan wiilashiina na siiya, wiilashiina na siiya oo hanugu soo biireen si aan dowladda maaragtay cadaalad darrada oo dulmiga oo baadilka ah aan wax uga soo qabanno. Marka recruitingka ugu weyna waa taa weeyaan, waa cadaalad darro. Ta kaloo labaad oo adag tahay in wax looga qabto, xididadooda u dheer yihiin, waxa weeyaan dee haddaad gaajoonaysid, waniga kuli gaajadu diintay kaa saartaa. Haddaadan qutlyoomkaagii iyo reerkaagii meel aad uga soo saartay jirin, de iyakaa ku imaanaya lacagtay boobeen oo maxaan ku dhahaa boob iyo dhac iyo maxaan ku dhahaa uga qaadeen dadka Soomaaliyeed, lacagtay ka qaadeen oo xoolahoodii ka dhaceen bay hadday odhanayaan $100 baan inii siinayaa wiilkiina oo maaragtay reerka ku masruuftaan, wiilashiina nagu soo dara, nagu soo kordhiyaan. Waa waxa ay xididadoodu waa adag tahay. Iyadoo dowlad timaado, labadaa arrimood haddii wax laga qabto, labadaa arrimood haddii wax laga qabto, waxay noqonayaan waxa dunida la yidhaha organized crime. Waa dad waddankana waa ka jirtaa meelo badan, waa nuisance, waa dad halkaa ordayo crime jiro. Marka booliiska iyo militarigu si fudud bay wax uga qaban karaan, laakiin inta labadaasi ay maqan yihiin, weligan waddankani ma degayo, qolooyinkaasina waddankan xasilooni ma helano. Marka xalku waa maxay? Waa cadaalad iyo garsoor dhab oo waddankan loo sameeyo, maxkamad dastuuriya oo waddankan maxkamadda ugu sarreysaa sharciga qofkii jebiya lagu qaado. Marka waa maxay sababta madaxweynayaashii kolba, anigu waa aragtidayda shakhsi ahaan murashax, waa maxay sababta ay madaxweynayaashii soo maray oo kala duwanaa ay ugu guuldaraysan, ugu adkaatay arrimaha musuqaata shanaad ah haddaan ku sii daro oo musuq maasuqa? Marka waa maxay shantaa arrimood oo sanad kasta waxaan noqonnaa waddanka ugu musuq badan baan noqonnaa? Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, siday ku dhacday dadka madaxda oo dhan inay ku guuldaraystaan? Anigu waxaan u arkaa inay tahay waa damac siyaasadeed, wax kale maaha. Waa shaksi damac siyaasadeed. Madaxweyne kasta kursiga markuu ku fadhiisto, maalinta ugu horreysa wuxuu bilaabaya qorshuhu ku soo noqon lahaa. Markaasaa la odhanayaa, ma maxkamad dastuuriyaad samaynaysaa oo adigaybay kugu qaadaysaa, sharciga kugu qaadaysaa, impeachment bayba kugu samaynaysaa. Nagadaa maxkamad dastuuriya waxa loo sameyn waay waxay ku ahayd mandate inay sameeyaan oo dastuurka kumeelgaarhka ugu qorneed labadii joogtada ah, xukuumaddii Xasan Sheikh iyo xukuumaddii Farmaajo, labadaba inay sameeyaan maxkamad dastuuriya. Labadooduba waa ku campaign gareeyaan maxkamad dastuuriya. 6 bilood haddaan saxsanahay, waa laga yaabaa inaan khaldanahay, gudahood baan ku sameynaya maxkamad dastuuriya. Lama sameynin. Waxaan gaadhsiinaynaa doorasho hal qof iyo hal cod aan gaadhsiinaynaa, ma dhicin. Ma doorasho hal qof iyo hal cod aad rabtaa inaad qabatid oo ma Soomaali weyn oo dhowr iyo toban milyan aad isku soo deeraysaa, adigoo haysta dhaqaalihii waddankii iyo xoolihiisii iyo international aidkii iyo wadamo kaleoo waddankeena bahdilo oo Khaliijka jooga oo lacag ku siinaya? Isimada waad gadanaysaa iyo xildhibaanada la socda, uma baahnid iyakoo dhan. 150 iyo haddaad ka heshid, intaasaba kugu filan. War ha isku furin Soomaali weyn, ha isku soo deynin, meelaad ku dambeyn doontid ma garanaysa. Ha isku furin hal qof hal cod. Garsoorkii waa ka. Waxaa noqotay arrinta kale oo amnigay noqotay. Nasiib darro waxaa noqotay, waanad ka warqabtaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda, khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa halbowlaha waddan qarannimadiisa ilaaliya oo difaaca oo dadka Soomaaliyeedna runtii qarannimadoodii madaxbanaanidooda u ilaalin kara. Waxa aan gaadhnay hadda in siyaasad aan gelino oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed missionkiisu iyo hadafkiisu waa maxay? Inuu waddankaa ilaaliyo, in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aad ugu runtii ugu farxaan, ugu hanwen yihiin, ay maaragtay runtii ay taageeraan. Waxaan u isticmaalay ciidamadeennii inaan u isticmaalno inaan powerka damacani lahaa wixiina baabiye oo lack of leadership, in markaas saad siyaasad ugu soo noqotid ciidamadii u isticmaashid meesha cadowgii ugu weynaa oo Soomaaliya oo dhan dhameeyey la dagaalami lahaa, inaan ciidamadii maamullo kale iyo sidaan u soo noqon lahaa iyo wax kale u isticmaalo. Marka intelligencekii sidaasi la eg bay iyaduna noqotay. Marka waddankani ma huri karo, waddankani ma xamili karo inaan sii soconno doorasho dambe. Anigu saan aaminsanahay, qarannimada Soomaaliya waa baaba'aysaa, waana kala waddankana dagaal sokeeyaa gelaya. Maanta maalinay Soomaali midnimadeedu ugu liidato oo gobollo badan iyo dad badan aan is arki karayn ma jirto. Waxa ku xigana waxa weeyaan wadamo kaloo shisheeye oo raba waddanka yaroo intaa la eg oo badaha waaweyn leh oo batroolkaa leh oo waxaa leh oo dabeecaddaa leh oo wax kasta leh. Siday dadkaasi ku heleen? Dad badan oo mindiye usoo soofeysanayaa jira waddankan ay rabaan si u baabii lahaa.
Meel fogna ma aadayaan, innaka dhexdeena cadowtinimada inaga jirta weeyaan meesha u soo maraya. Marka yaana ku fogaanin, aanan ku dheeraanin, waxaan jeclahay inaan idinkayna siiyo fursad aad ka hadashaan. Marka haddaan anigu soo ururiyo nuxdeedu, waxa weeyaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Anigu waxa aan xusbiga la yidhaho Badbaado Qaran oo Soomaali weyn oo deegaan kasta iyo reer kasta ku jiro baan anagu sameynay. Xusbigaas Badbaado Qaran baa la yidhaahaa. Xusbigaas waxaan marnay dariiqii loogu talagalay markii madaxweynahan xilkiisu hadda dhammaaday uu lahaa geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuuli jiray oo dhihi jiray, waxaa laygu ogaan doonaa Soomaaliya hal qof hal cod baa u dareeraysaan. Ilaa bishii Julaay, Luuliyo 2020-kii, intaan Dhuusamareeb la taagin, weli sheekadaasuu madaxweynuhu sheegi lahaa doorasho hal qof iyo hal cod la aadaya. Waxaa la sameeyey guddiga doorashada qaranka ee madaxa bannaan oo gabadh la yidhaho Xaliime Yari ay madax u tahay. Guddigaasi process bay keeneen xusbiyada maaragtay sidii loo sameyn lahaa. Annagu processkaasaan marnay. Waxaa loo baahan yahay laba guddi inaad leedahay, dadkii asaasayaashaha, fulintii. Waxaa loo baahan yahay at least 25% inay gabdho yihiin oo maaragtay ka yihiin xusbigiina. Marka inaad dembi aadan maaragtay hore u lahayn. Waxaan marnay liis dheer baan marnay, inaadan dowladda ku jirin, inaadan diblomaad ahayn, inaadan ciidanka ku jirin. Waxaasoo dhan waa marnay. Ilaa 100 ku dhowaad iyo wax ka badan jarjaraba hadda officially la siiyey maaragtay shahaadadii inay taa noqdaan. Marka waan marnay dariiqii sax ahaa. Maalintii la joogay Julaay oo lasugu tegay meesha la yidhaaho 20-kii lasugu tegay Dhuusamareeb, qolooyinka maamul goboleedyadu iyaku maba qarsanba, waxayba leeyihiin annaku maba aaminsanin waxa la yidhaaho doorasho hal qof iyo hal cod. Iyaku maba qarsanba, annaku doorashada dadba baa naqaanaa, way noo badisaa, kii jooga ama ha noqdo kii ka horreeyey ama kii ka dambeeyey ama ka sugaya, halkaasay noogu badisaa. Awood waxaan leenahay siyaasadda Soomaaliya aan markaa ku influence ku leenahay, ma rabno iyaku. Marka iyaku maba qarsanba inayna doonaynin waxaas. Laakiin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday oo Soomaaliya o dhan meel kasta u sheegay oo yidhi, Soomaaliya waxaad igu ogtihiin inaan hal qof iyo hal cod inii keeno. Muxuu sameeyey markii uu tegey meeshii la odhan jiray Dhuusamareeb? Madaxweynihii markuu Dhuusamareeb tegey oo maamul goboleedyada iyaku caddaysteen waxoodii inuu maaragtay ayna doonaynin in wax kale la aado, waxay yidhaaheen, annaku waxaan rabnaa doorasho dadban, waxaanan doonaynaa inaan doorkayaga kor loo sii qaado. Doorashadii 16-ka ahayd golaha shacabka isimadaa soo xuli jiray, waad ogtihiin, oo aqalka sarow bay ku koobnaan jirtay maamul goboleedyadu. Maya, annaku naguma filla golaha shacabka, maaragtay sanadku naguma filla. Golaha shacabkana waxaan rabnaa inaan haddii laisku celceliyo ka sokow dowladda waaxdii la siiyey, wax kalena waxa la siiyey oo hal dalool, saddex dalool, dalool kalena waxa la siiyey waxa la yidhaaho bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka waa iska dowladdii maamul goboleedka oo soo noqotay. Marka maamul goboleedkii baa saddex daloolow laba dalool iyo kaa noqday shacabkii inay soo xulaan. Maxay ku hadheen ismadii? Hal jeex baa lagu soo reebay. Madaxweyne Farmaajo taasuu aqbalay. Markuu taa aqbalay baa waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, madaxweyne, maxaad gorgortan u gala weyday? Ileen weli awood iyo gorgortan buu leeyahay inuu madaxweynihii federaalka yahay oo wax kale ama ogta arrimo badan oo kale laga hadli lahaa. Wuxuu yidhi meeshii quwadii iyo xoogii waxbay tuseen buu yidhi. Hadal aanan macno lahayn oonaan anigu garanayn hadda laga yaabo inaad xasuutaan. Uu leeyahay quwad baa lay tusay. Marka quwaddii ay tuseen waa maaragtay isagoo madaxweynihii power haysta, quwad baa lay tusay, markaana waxaan aqbalay waxay doonayeen. Calaa ayi xaal, yaana ku fogaanin. Waddankani waxa uu u baahan yahay, waan anna ku aaminsanahay, haddii Ilaahay idmo oo subxaana wa tacaala fursadna siiyo, website-kayga badbaadaqaran.org waa ku qoran tahay. Annagu waxaa naga go'an haddii Ilaahay fursad noo siiyo in nala doorto. Muhiim maaha, muhiimka koowaad maaha in nala soo doorto. Haddii aanan nala soo dooran oo saddex shantii tiiro dhibaatooyin waaweyn wax laga qabto, intaasaa nagu filan. Oo markaana go'aano adag oo waxaa jira dad badan oo ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad ha noqoto oo nidaamkan hadda jira suu jiray ugu badisaa, oo dad badan oo waxaa jira Ilaahay mahadii maalinay maanta ka barwaaqaysan yihiin oy ka wanaagsan yihiin ma jiro, laakiin waa guruub badan oo xaggaa jooga oo nidaamkan uu maaragtay ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Qolooyinkaas marka waxaa yidhaha lagama xanaajiyo. Annagu diyaar waxaan nahay intay nafteeda nagu jirto inaan go'aamo adag oo masiiriya oo laga warwareegay inaan gaadhno oo ku saabsan maxkamad dastuuriya oo waddankan gaadho hal qof hal cod inuu gaadho, Oo isla markaana la soo rogo sidii sharcigii u sareyn lahaa oo dastuurka u sareyn lahaa. Marka annaga taasaa naga go'an. Waxaa kale oo anigu aan khabiir ku ahay oo intuu idiin sheegayey, maaragtay, Saciid kan Ilaahay wuxuu siiyey saddex ilo waaweyn oo dhaqaalaha buu siiyey. Waa badda buuxda oo qorshahan keenna ilaa 2 bilyan 5 sannadood maalgashi haddii la geliyo inooga soo baxayso. Xoolahaan leenahay, xoolaheenna waa meesha keliya oo saddexdaa ilood waa xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha. Meesha keliya oo dhaqaalehena wax ka soo galaa waa xoolaha aan dhoofino oo Sacuudiga iyo Imaaraadka u dirno. Kuwaasna waxa weeyaan neefkoo dhan oo sidiisa baan dhoofinaa. Annagu qorshe waxaan wadnaa kawaano casriya in laga sameeyo maamul goboleedyada wadanka oo dhan oo lagu qala halkaa xoolaha, oo markaana warshado la keeno oo process gareeyo oo sida supermarketka dunida la geeyo. Cuntadaan haysanay, hilibkeenu waa waxa la yidhaha organic food. Waxay daaqaan dhir wanaagsan bay daaqaan. Waa hilibka ugu macduunsan dunida oo dhan. Meeshay 600 milyan baa lagu qiyaasay naga soo gelayso. Diyaarado cargo ah baa lagu qaadaya wadamada anigu aan soo maro, Turkiga iyo Central Asia iyo Middle Eastka baa iyadoo sidiisii haddii health certification lagu sameeyo diyaarado lagu qaado, $3 bilyan baa naga soo gelaya. Qorshahan kalluumaysiga u soo dhignay 2 bilyan baa naga soo gelaya. Beerahana haddaad eegtid, boqolkiiba waxay naga soo gala 6% ama 6% baa, maaragtay, beeraheena inta, maaragtay, waxay naga soo galaan. 94 waxbay nagama soo galaan. Haddii biyo xidheenno la sameeyo, la jeexo irrigation waaweyn, canal la sameeyo, la keeno seeds, la keeno, maxaan ku dhahaa, fertilizers, mashiinadii, equipmentkii, water pump, waxaasoo dhan maal la siiyo, loo finance gareeyo, waxay oo la keenana warshadihii nooc kasta ka baxa wadankeena, baasto, bariis, waad ogeedeen wax kasta. 98% wadankeena waxa lagu cuno banaanka laga keena. Marka hard currency-ga, lacagtaan leenahay, xooggeedu wuxuu aadaa wadamo kaloo aadaa. Haddii beeraheenna iyo waxaasoo dhan aan warshadihii samayno, la agro business baa la yidhaahaa, wuxuu noqonayaa lacagtaasoo dhanna waa inoo baaqanaysa, innakaaba xitaa dhoofinana. Marka waxa aan marka anaku aaminsanahay qorshahaasaan rabnaa inaan fulino. Su-aasha isweydiintale oo qof kasta waxaanan rajaynayaa qaar badan oo kamid isweydiinaysaan si horaana loogu sheego. Oday, sheekada waan maqlay, rag badan oo wadale baddaan macaaneynayaa baan aragnay, maxaad adigu uga duwantay? Why are you different from the other one? Laba saddex kelmadood baan ka odhanaya, waana inii soo gabagabeynaya, markaana su-aalihiina aan, maaragtay, u wareejinaya. Aniga siduu Siciid inii sheegayey, so Siciid baa magacaagay, Siciid siduu inii sheegayey, anigu ilaa mahaddii waxaan ahaa dadkii ugu nasiib badnaa Soomaaliya. Anigu waxaan ka baxay dugsiga hoose magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dugsiga dhexe Media Centrale School la dhaho oo ku yaala Muqdisho, iyo Banaadir Secondary School oo ku yaala Muqdisho. Waxaan ahayn dadkii ugu nasiib badnaa Soomaaliya. Waa waagii tacliinta ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Ma ogaan kartid nimcadii wanaagaad haysatid adoo meel kale iyo waddan kale taga mooyaane. Anugu markaan dhameeyey dugsiga sare oo shaqada qaranka dhameeyey, markaasaan ilaah mahadii fursadu helay waddanka Maraykanka inaan tago. Halkaasaan waxaan joogay muddo dhowr 30 sano ku dhowaada. Haddaan inii soo ururiyo nuxdeeda, tacliintii iyo standardkii sarreeyey markaan jaamacadda ka tegay Maraykanka, almost waxa weeyaan wax fudud bay ii noqotay. Luuqada, xisaabta, wax kasta waa waxaan standardkeedu aada u sarreeyey. Tacliintii wanaagsaneed ee Soomaaliya aan ka helay baa guulahan ka gaadhay Maraykan, ilaah mahadii dadaalka iyagaan sameynay. Marka tacliintaasi waa tii loo baahnaa waddankeenna in dadka Soomaaliyeed oo da'deeda dadkii ahaa oo kale oo dhallinyarada ahaa in fursaddaa la siiyo. Maanta World Banku report buu soo saaray, wuxuu yidhi 4 milyan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa primary school diyaar u ah inay hadda tagaan. Meeqaad u malaynaysaan hadda inay iskuul tagaan Soomaaliya? 1 milyan oo qura baa iskuul taga. 3 milyan iskuul ma tagaan. Maskaxdooda waa qaystaa, waayo dadka TV-ga ka daawataan oo maalin kasta qalin jabinaya magaalooyinka ku yaalla Soomaaliya waa dad ehligooda qurbaha jooga lacag u diraan oo remittance u diraan, waa kuwa iskuullada taga. Two third ama almost three quarters Soomaalida wadankaas wax ka hadlaya maydan arag, cid ka warqabtaa ma jirto. Waa dad silent, aan cidi ka warqabin, tacliin ma haystaan, opportunity ma haystaan, wax ka hadlayana maydan arag. Marka waxa aan anagu markaa aaminsanahay In fursad la siiyo dadkaas khayraadka batroolka wadankaasi leeyahay ee looga faa'iideeyo. Marka anigu xilkayga waxaa layga qaaday wasaaradda kalluumaysiga. Saad ka warqabtaan, wadankeena wadamo badan oo dunida 600 milyan baa lagu qiyaasay sanadkii lacagta laga ina laga xado oo illegal fishing maaragtay ina laga qaado. Anigu ma haysano ciidan badda oo navy ah, wadankeenu ma leh, laakiin xukuumaddii Xasan Sheikh waxa ay saxeexday heshiis ay la saxeexday ururka la yidhaha FAO oo ka mid ah Qaramada Midoobay. Heshiiska waxa saxeexay wadamo badan oo dunida ah. Wuxuu heshiiskaas nuxdiisu yahay wadamadii signatory oo conventionkaa saxeexay, haddii kalluunkooda sharci darro looga soo xado, wadamada signatoryga ah baa u qabanaya haddii maraakiib kalluunkoodii laga soo xaday badahooda iyo xeebahooda yimaadaan. Anigu markaa anagoo sharcigaa cuskanaya waa maraakiib badan oo wadankeena sharci darro maamul goboleedyada qaar ka mida u siin jireen baan ogaaday in maraakiib sida kalluunkeeni wadamada gobolada wadanka Thailand la yidhaaho tegaya. Waan qabtay, 20 milyan bay lacagta hadda ka soo gashay. Calaa ayi xaal, arrintaasna markii aan bilownay oo waxa uga qabananay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii jiray maamul goboleedkii sharciyada ee beenta bixin jira oo maaragtay faalsada ahaa dartood baa waxay intay yidhaaheen, haddii uu ninka odayga wasiirka federaalka joogaa hadduuna maraakiibtayada sii deynin uu qabanayo oo sharci darrada oo annagu manaafacaad hoose ku leenahay, xiriirkan inii jarana haddaan nahay maamul goboleedaas. Markaana siyaasad darteed bay aqbaleen. Waxay yidhaaheen, wasiir, u sii daa maraakiibta, siyaasad ahaan ma doonano gobolkaas inuu cadhoodo, ma doonano. Anagu sababtaan ku kala tagnay wax kale oo dhib oo na dhex yaalla ma jiro, mabaadii baan ku kala tagnay, taasaan ku kala tagnay. Anigu deen cafiska door weyn baan ka ciyaaray, isma faaninayo, waad ogaan kartaan anigii wasiir Beyle IMF World Bank labadii qaybood ugu waaweyn baan ka ciyaarnay. Waxa aan saxeexnay heshiiskii ugu horreeyey ay wada saxeexeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Saad ka warqabtaan, waddankeena khayraadkiisa waxa wadale federaal baan nahay, maamul goboleedyada iyo federaalka leh. Labada khayraadaan leenahay waa kalluumaysiga iyo batroolka. Marka waa inuu jiraa heshiis ay wada saxeexeen shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka. Anigu waxaan ahay wasiirkii xagga khayraadka shantii madax maamul goboleed madaxweynayaashoodii ka soo saxeexay. Waa heshiiska hadda waddanka u yaala oo shirkadaha Shiinaha sharci darrada loogu siiyo waxayna baddeenu ku xaalufiya. Marka arrimahaasi waxaa laga yaabaa in ay tusaale iniga siiso ama wax kaaga bidhaamiso haddii Eebaydmo Ilaahay fursadi siiyo in waxaan qaban karo iyo mabaadi'daan u taaganahay. Laakiin go'aanka dambe dadkaa iska leh. Haddaad inigu muuqato in haddaan hore waxaa u sameeyey aan ahay qof sidaasoo kalena, haddii aan qaranka heerkiisa ugu sarreysa taladiisa aado, waxaan u daynayaa talada dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan aaminsanahay inay u tahay tusaale wanaagsan oo ay iga qiyaasi karaan waxaan ahay. Aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.